Moogtahay in ninkan aad arkayso uu isku sheegay inuu yahay nebi, taasoo ka yaabisay dadyo badan oo ku nool daafaha dunida? Ka hor intaynaan bilaabin, ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, laguna soo biirta saad wax badan u faa'iido. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ebo Nuh. Wuxuu u dhashay dalka Gaana ee dhaca qaaradda Afrika. Ebo Nuh wuxuu si cad u sheegay inuu yahay nebi, islamarkaana uu helay waxay sheegayaa in adduunyadu ay dhammaanayso 25-ka Disembar, dadkuna ay ku halaagmi doonaan daadad iyo duufaano waaweyn. Arrintaas awgeed wuxuu bilaabay inuu dhiso doonyo waaweyn, isagoo sheegay inuu dadka ku badbaadin doono. Dad badan ayaana rumaystay, qaarna xitaa waxay iibiyeen guryahoodii iyo hantiyahoodii si ay ugu taageeraan dhismaha doonyahaas. Ugu dambeyntii, dowladda Gaana ayaa xidhay Ebo Nuh kadib markay u aragtay hadalladiisa kuwo khatara. Taageerayaashiisuna way cadhoodeen oo xanaaqeen, iyagoo leh ninkiina badbaadin lahaa marka la gaadho 25-ka Disembar ayaa la xidhay. Waxaa la yaab leh, Ebo Nuh waa TikToker ay ku xidhan yihiin in ka badan 1.3 milyan oo followers, waxaana maalmihii ugu dambeeyey la arkayey isagoo iibsaday gaadhiga lagu magacaabo Mercedes Benz, qiimihiisuna yahay 90,000 oo dollarka Mareykanka. Adduunkana waa la halaagayaa buu leeyahay, haddana gaadhi qaaliya ayuu iibsanayaa. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ninkan maxaad ku tilmaami lahayd? Qaybta commentiga hoose iyo ugu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.